Gudubtayo ma gaabinayse, gadii lala rabay arkana gaadho, gubaa u curtaye u curtaye, gubaa u curtaye gulow mahada. Buntland gudubtayo gudubtayo ma gaabinayse, gadii lala rabay arkana gaadho, gubaa u curtaye u curtaye, gubaa u curtaye gulow mahada. Buntland ma gabine xilkeed gudato, qarankii godka galay u soo gurmatee, qarankii godka galay u soo gurmato, waa kaagayigeeni guusha dhaxle. Buntland ma gabine xilkeed gudato gudato, qarankii godka galay u soo gurmatee, qarankii godka galay u soo gurmato, waa taagayigeeni guusha dhaxle. Rag baa golan galay gasiinka u jaray, rag baan gamino gudoodii u maray, rag baa ugo ugo ugo, rag baa ugo xabaasha u galay, gedkay beereen ayaan guranaa. Rag baa golan galay gasiinka u jaray, rag baan gamino gudoodii u maray, rag baa ugo ugo ugo, rag baa ugo xabaasha u galay, gedkay beereen ayaan guranaa. Buntland gobol qura gobol qura ama gaagaxayso, karaashiyadani gadigiraro, dhammaan goboladii goboladii dhammaan goboladii adeeg wadaga. Buntland gobol qura gobol qura ama gaagaxayso, karaashiyadani gadigiraro, dhammaan goboladii goboladii dhammaan goboladii adeeg wadaga. Buntland garashiyo aqoon gulato, garsoor iyo dhaqan gargaar shacabkuna, garsoor iyo dhaqan gargaar shacabkuna, raafo guule gadaal ha u celin. Buntland garashiyo aqoon gulato, garsoor iyo dhaqan gargaar shacabkuna, garsoor iyo dhaqan gargaar shacabkuna, raafo guule gadaal ha u celin. Rag baa golan galay gasiinka u jaray, rag baan gabin oo gudoodii u maray, rag baa ugo ugo ugo, rag baa ugo xabaasha u galay, gedkay beereen ayaan guranaa. Rag baa golan galay gasiinka u jaray, rag baan gabin oo gudoodii u maray, rag baa ugo ugo ugo, rag baa ugo xabaasha u galay, gedkay beereen ayaan guranaa.
Uu ka joogo wasiirkii amniga, taliyihii ciidanka booliska iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Karkaar, taliyaha madaxtooyada ee rugta Qardho iyo saraakiisha kaloo halkan ku sugan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa macallimiinta. Waxaa maanta farxad ballaaran noo ah kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka dafcaddii saddexaad ee booliska dowladda Puntland oo halkan diyaar ugu ah Dugsigan tababarka Xorgoble in loogu furo tababarkoodii. Ciidankaasoo tiradiisu ka kooban tahay 566 askari oo ka soo kala xarooday lix gobol, gobollada oo kale ah Bari, Gardafuul, Sanaag, Highland, Sool iyo Nugaal ka kooban. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa maanta farxad weyn noo ah ka soo qaybgalkiinna furitaanka dafcaddii labaad. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar oo furi doona khudbadda ugu horreysa halka ka jeedin doona. Soo dhowo tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda amniga Cabdisalaan Galan, taliyaha booliiska Jenaraal Cabdiyare, saraakiisha kale uu horkacayo, wafdida la socota, taliyaha xerada Xorgoble, howlwadeennada, leyli sarkaalka kale, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad gaaray noo tahay inaan hor nimaadno ama hor istaagno ciidankii booliiska Puntland oo maalin kasta raxan raxan tababarka uga baxaya. Waa horumar baan u malaynaya ballaaran oo aan la qarin karin. Annaga gobolka Karkaar ahaan farxad gaaray noo tahay oo xeradu ku taallo magaalada Qardho, magaala madaxdeeda, oo dacfad kasta iyo tababar kasta oo lasoo xiro aan farxad geliya oo horumarka gobolka iyo degmadaba kor u qaada, horumarka Puntland kor u qaada. Waa shaqo muuqata oo ka muuqata Puntland, tababarka ciidamada Puntland u socda oo qaybahooda kala duwana, hadday booliis tahay, hadday daraawiish tahay, hadday turbataariga kale tahay, hadday ciidamada kale tahay oo amniga ilaaliya, oo maalin kasta raxan raxan xerada Xorgoble iyo xeryaha kaleba uga socda. Waxaan dhihi karaa dowladda tan mudane Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay waan ka mid nahay, tallaabo cad iyo waddo cad oo lagu farxi karo, mustaqbal muuqda leh bay ciidamada Puntland iyo horumarka kaleo Puntlandba ka wadaa, hadday tahay dhinka ciidamada, hadday tahay dhinaca kale oo xisbiyada badan, hadday tahay horumarka kale iyo mashaariicaha socda, hadday tahay amniga ballaaran oo gacanta lagu qabtay, ciidamadu gacanta ku wada qabteen muddada yareeda 2da sano ahayd. Waxaan leenahay waa horumar muuqda, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax lagu farxo, waana soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay xilli kasta. Tababarku waxaanu malaynaya waa sii socon doonaa, raxanba raxan bay bedeli doontaa, ducfadba ducfad bay bedeli doontaa. Waana wax insha Allah yoolkii ay dowladdu lahayd iyo higsi iyo ay ballan qaaday inay higsato, wixii haysatana tayeyso, wixii ka maqanna higsato. Dowladdu waa yoolashii ay ballan qaaday oo ololihii doorashada ay ka ballan qaaday kuna gashay, waana ku taagan tahay, waana muuqataa. Waa maqraantimo doonto. Farxad gaaray noo tahay annaga xerada tan oo Xorgoble oo magaalada Qardho ku taalla, magaala madaxda gobolka Karkaar, oo ilaa iyo 8 fadood oo tababarkan uu ku soo xirmay. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada tababarka halanka kaga baxa, akhlaaqdooda, hufnaanta, amniga, waxtarka ay noo leeyihiin.
Hadalladeeni dib baynu ka wada hadli doonnaa. Maantay runtii waa maalin farxad leh, waa maalin weyn, waa maalin ku astaysan maalmihii qaaliga ahaa. Haddaynu nahay booliiska Puntland iyo dhammaan ciidamada, dhammaan dowladda, waa maalin aynu u furayno oo ay tahay tababarkii dufcadii saddexaad ee booliiska ah. Runtii waa maalin aad nasiib u yeelateen inaad ka soo qayb gashaan. Waa maalin aad muddo badan sugayseen, bilo badan sugayseen. Maantay waxaad fursad u yeelateen inaad ka mid noqotaan dadka loo furayo ciidamada iyo saraakiisha loo furayo tababarkan. Runtii waxaan rabaa inaan saddex kelmadood dhaho. Tan koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii ka shaqaysay, nagu garab istaagtay, fududaysay, qayb ka ahayd qorshe ahaan, siyaasad ahaan, gacan ahaan, tala ahaan intaba, In maaragtay uu miro dhalo maantay inaa halkan timaadaan oo ay ugu horeeyaan dowladda, madaxda dowladda, madaxweynaha, wasiirada oo ah guddiga reformka oo halkan kala jooga, wasiirka amniga, saraakiisha kale oo ciidamada booliska iyo dhammaan saraakiisha kale oo ka qayb qaatay inaad saakii halkan isugu timaadaan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Kelmadda labaad, waxaan rabaa inaan la dardaarmo halkan ciidanka fadhiya oo tiradooda la sheegay oo runtii ka kala yimi gobollo kala duwan. Meeshaan waxaad u timaadeen waa fursad qaaliya weeye. Waxaa laga yaabaa fursaddaani inaysan dib dambe muddo badan inii soo marin. Waxay fursad ku tahay, marka koowaadi, waxaa hirgalay reformkii iyo dibhabayntii, inaad nasiib u yeelataan maantay inaad idinku tihiin kuwii maanta halkaan u fadhiya oo bilaha soo socda dhammaystan doona reformkii iyo dibhabayntii oo dhammaystiran, sida aad ka aragteen ciidamadii idinka horreeyey. Wuxuu fursad labaad inay ku tahay intaan oo isu timi oo laga yaabaa isku hayb ahayd. Markaan leeyahay isku hayb ahayd, ka tirsanaa ciidanka booliiska, laakiin aan is aqoon, aan isweji aqoon, inaad halkan isugu timaadaan, wixii aqoona aad iswadaarsataan, aad iswaraysataan, xog kala qaadataan, aad classmate noqodaan, saaxiibo noqotaan, arday noqotaan, wax wada barataan. Runtii fursad qaaliya weeye, waana fursad in la isdhexgalaahi. Isdhexgalku hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda intaba waa u baahan yihiin in la isdhexgalo, wax la wada barto, saxan wax lagu wada cuno, meel la wada jiifsado, qalin iyo buug la wada qaataahi. Fursad aad u muhiima weeye. Waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan jaaniskan maanta aad haysataan, aydinkaan beel dareen. Waxaad dhici karta in badanoo fadhidahay inay tababarka ay u adkaysan weydo. Waxaa la yidhi geesinimo iyo guuli waa adoo hal daqoo cagaha dhulka kusii haya. Waxay u baahan tahay marka maalmo kharaaroo badan, dhidid badan, maskax mashquul badan, soo jeed badan, daal badan, orod badan. Haddaad u adkaysataan, waxaa dhab ah inaad ka guulgaaraysaan oo mirihii iyo yoolkii aad u timaadeen aad maaragtay dhalinaysaan. Arrintaasi waxay muhiim u tahay marka inaad diyaar u tihiin, diyaar u noqotaan, aad ka faa'iidsataanin. Waxaa ogaataan dafcaduhu waa kala tartamayaan, tartan baa lagu kala jiraa. Dafcad kastoo soo baxdaba waxbay ku astaysan tahay. Qaybi waxay ku astaysan tahay dulqaadka iyo adkaysiga, qayba ansaxa anshaxa, qayba waxbarashada, qayba dadaalka, way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa dafcada tani meeshii aad ka geleeheen dafcada kale guud ahaan inaad maanta sii xariiqataan si aad berri u gaadhaan. Intaa waxaan rabaa, qorax weeye, hadal badan ma fura. Kelmadda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan kula dardaarmo maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Maamulka iyo macallimiinta dugsigan waxaa laga rabaa wixii looga bartay oo ah inay soo saaraan ciidan dhammaystiran oo taya leh. Runtii aqoontu aday ku anfacaysaa. Waad og tihiin, waxaa la yidhahdaa aqoontu bini aadamka intuu nool yahay kama maarmo, waa hagaha nafta bini aadamka aqoonta u leh. Marka macallimiinta waxaan ka rajaynaynaa sidaan uga barannay inay soo saaraan dad taya leh oo maalin maalmaha ka mid ah, insha Allahu tacaala, aan stagekan isugu nimaadno annagoo in badanoo ka mid ah ku guddoonsiin doona shahaadooyin, xirfado iyo aqoono kala duwan iyagoo leh. Idna waxaa laydinka rabaa inaad la faa'iidsataanin macallimiintiina, aad u hoggaansataanin oo aad ciidan ku tihiin. Waxaan rabaa hadalka badin maayo.
Cala aalihi wasaxbihi wasalam. Taliyaha booliska Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, taliyaha madaxtooyada gobolka Karkaar, saraakiisha booliska ee ka soo qayb gashay munaasabadda tan, taliyaha dugsiga Xorgoble iyo xigeenadiisa, maamulka dugsiga iyo macalimiinta, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda halkan tababarka ugu jirta, bahda meediyaha iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabadda tan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad ka mid ah Munaasabadihii ifayey ee xambaarsanaa farxadda iyo nayaayirada, aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay maantay in dufcaddii saddexaad ee booliska inaannu uga furro dugsiga tababarka ee Xorgoble, iyagoo gobollo fara badan oo kala fog ka yimi, gobollo fara badan oo kala fog iyagoo ka yimi, inaannu uga furro maantay oo Khamiis ah, bisha February 2021-na ay 18 tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa muddaad milicda fadhideen inaanan wakhti badan idinka qaadan oo aanan milicda iyo qorraxda aanan idinku eegan. Kelmado dardaarana unbaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo oo kooban weliba. Ninka maanta halkan fadhiya oo tababarka ugu jira waxa uu helay fursad qaali ah oo haddii uu ka faa'iidaysto dhaxalsiin karta ama gaarsiin karta maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo ama la mid noqdo ninkan dhallinyarada ah ee dhinacayga taagan ee taliyaha booliska Puntland ah. Waa waddadii aa ku gaari lahayd halkaa iyo meel ka sarraysa. Waxaa lagaa rabaa inaad si mug leh u weelayso duruusta aad qaadanayso, nasiibka aad u heshay inaad ka faa'iidaysato dugsiga kan oo ku caanbaxay isaga iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisaba inay soo saaraan askar dhinac walba ka dhisan, hadday tahay dhinacii dishibliinka iyo anshaxa, hadday tahay dhinacii aqoonta iyo sharciyadda, hadday tahay dhinacii tagtiigga iyo tababarada, dhinac walba isu dheelitiran. Fursadda aad heshay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaq, si buuxdana waa inaad uga faa'iidaysato oo aad u weelayso. Sida uu hadda uu tilmaamay taliyaha boolisku, dufcadaha kale inta aan la gaarin, idinka dhexdiinna waxaa lagu qiimayn doonaa sida aad ugu kala wanaagsan tihiin, ugu kala nugushihiin tababarka, oo aad u qaadateen tababarka, uga faa'iidaysateen, u weelayseen, waxa aad qaadateen u soo bandhigteen oo u dabakhdeen. Kaalimaa jiri doona, kaalinta koowaad oo qayb walba ah, kaalinta labaad oo qayb walba ah, sidii aanu uga barannay dufcadihii idinka horreeyey oo halkan abaalmarinta lagaga siin jiray. Marka waa inaad ku xisaabtantaa inaad kaalimaha u horreeya inaad gasho. Marka ay kuu dhammaato oo duruusta aad qaadato oo halka aad ka qalinjabisana, wixii aad baratay inaad kula noqoto deegaankaagii. Weliba waxaa wax aad loogu farxo ah, ciidanka halkan ka yimi waxa ay ka kala yimaadeen afar gobol oo gobollada ugu waaweyn Puntland ka mida. Waxay ahaayeen qaybtood ciidan isyaqaanay oo gobol ka wada shaqeeya, laakiin waxay noqon doonaan iyaga oo isku dhafan, oo kii ka yimi gobolka u shisheeya iyo kii ka yimi gobolka dhexe iyo kii ka yimi gobolka koonarka ah, iyagoo saa la isugu dhafay oo raggii halkan isku bartay oo saaxiibada ku noqday iyagoo ah, ee aan ahayn raggii gobolka wada joogay ee isyaqaanay. Waana arrinta ugu wanaagsan oo shaqadiinnu ay ku muuqan karto, oo ay kartidiinnu ku muuqan karto, oo ay bulshadu adeeggii ay rabtay ay ku heli karto. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, maantay waa furitaankii tababarka. Xiritaanka tababarka markaannu ka soo qaybgelayno, idinka oo waxa aanu ka sheekaynayno qaatay oo hortayada ku soo bandhiga oo u adkaystay muddadaa dheer oo tababarka lagu jiro. Culays badan baa jiri doona, firaaq badan oo aad heli jirteen heli maysaan. Waxaa la rabaa dulqaadkeeda iyo kartideeda inaad kaga gudubtaan. Waxaannu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo, sidii dufcadihii idinka idinka horreeyeyba waddadii ay mareen inaad martaan. Ciidamada waa ka warhaysaan, wax badan oo ay ka caban jireen baa jira ka hor intii siyaasadda tan cusub ee ciidamada reformka ama dibhabaynta loogu samaynayo ee uu la yimi madaxweynaha xukuumadda ama dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ka hor cabashooyin fara badan baa jiray. Cabashooyinkii waxa ay u badnaayeen tababar la'aan ama tababarkii ay rabeen oo aysan ciidamada qaybtooda aysan helin, dhaqaalaha ay ciidamadu markaa ay tabanayeen ama mudnaayeen oo islahaayeen qoondada dhaqaalaha Puntland waa ka heli kartaan oo aysan heli jirin, adeegyada kaleoo loo sameeyo oo ay tan caafimaadka ka mid tahay, tan nolosha ay ka mid tahay, oo sidii la rabay iyadana aysan u heli jirin. Arrimahaasoo dhan waa laga gudbay oo idinkaa ka wada dharagsan saaxiibadiinna idinka horreeyey. Marka uu askarigu halkaa ka baxo, waxa uu yeelanayaa xuquuq ka badan tii hore uu qaadan jiray, dhinac walbana ah.
Waxa ay noqon doontaa mushaharkiisii hadduu awal habsan dareemi jiray inay ugu soo dhacdo akoonka uu ku leeyahay telefoonkiisa bisha taariikhdii loogu talagalay in lagu bixiyo, iyadoo intii hore ka badan, cid kalena aan soo marin, isaga toos ugu soo dhacaysa. Waxyaabaha soo kordhay oo tababaradii intii ay socdeen iyo reformkii ciidanka laga faa'iida waxaa ka mid ahayd, waxaa isku khaldanaan jiray mararka qaarkood diraysyada ciidamadu ay qaataan, laakiin maantay waa laga gudbay. Ciidanka boolisku dirays gaar uu leeyahay, dirayskooda oo dhammaystiran oo kabihii leh oo shaadhkii iyo surwaalkii leh oo koofiyadiisii leh oo dhammaystiran oo calaamadihii u gaarkaa booliska leh baa u diyaarsan, sidii dufcadihii idinka horreeyeyba ay u qaateen. Xilli kasta oo uu askarigu mudan yahay in darayska laga bedelana u diyaarsan. Taana waxay ka mid tahay waxyaabo badan oo marar badan khaladaad keeni jiray oo la kala garan waayi jiray askariga kan halkan maray ama howlgalkan samaynay, ma daraawiishba, ma asluubba, ma boolisba, ma madaxtooya, meel loo qaada la garan waaye. Maantay waxaa weye magaaladaanu soo dhex marnay haddeer markaanu soo gelayna, annagu Garow waanu ka nimi, waxaanu la kulannay ciidamadii booliska howlgalladii ku jira oo dhammaantood dafcaddii halkan idinka horrayso ka qalin jabisay oo magaalada ka howlgashay, oo dhammaantood isu wada eg, isku si u labisan, isku si u gaashaaman, isku si u howlgelaya. Aad bay noo farxad gelisay. Idinkana waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaaha idmo inaad qayb ka noqon doontaan difaaca dalka, qayb ka noqon doontaan ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa sida wanaagsan oo ay mar walba ugu heelan yihiin in ay buuxiyaan rool ay qaadan jireen dowlado waddanka bannaankiisa ah, inay waddanka gudihiisii ay ka hirgeliyeen oo ay ka qabteen oo ay ku fuliyeen howl adag oo safarro dheer loo geli jiray oo mararka qaarkood natiijada iyo risaltiga hadda aynu halkan ka helno aan laga heli jirin. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadkiina Allaha ku daro, wajazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Dhammaan waxaan idiin rajaynaynaa guul. Booliska waxaan u rajaynaynaa horumar, caa'iladooda iyo qoysaskoodana waxaan u rajaynaynaa horumar. Aad baan u mahadsantihiin.